Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna Guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta, ayaa sheegay in go'aamada uu qaatay Farmaajo ay yihiin kuwo halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dalka xaalkiisa uu ku jiro kaliya dhamaystirka doorashada lagu heshiiyay. Sheekh Shariif ayaa sheegay go'aamada uu qaatay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay halis ku yihiin jiritaanka dowladnimada iyo xasiloonida dalka. Dalkan xaalkiisa waxa uu ku jiraa oo kaliya dhamaystirka doorashada lagu heshiiyay, lana saxo wixii qaldan, taasoo loo igmaday hogaaminta Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxa uu ku yidhi waa inaysan aqbalin in la majaxaabiyo dowladnimada, dalkana dib loogu celin burbur iyo dagaal sokeeye. Waxaana uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in aynu meel uga soo wada jeesano badbaadada dalka iyo dowladnimada. Anfac Cabdulqaadir Siyaad, SBTV, magaalada Muqdisho.